Kaamkan maamulka degmada Garowe uu maanta gaarsiiyey deeqda ayaa habeennimadii xalay uu ahaa kaam ka qarxay dab, kaasoo waxyeelo u geystay guryihii ay dadkaasi ku noolaayeen. Gudoomiyaha xaafadda Israac oo iyadu markii ugu horeysay goobtaasi ka hadashay, Xaawo Khaliif Faarax, ayaa waxay tilmaamtay in ay cid kasta uga mahadcelinayso ciddii ka qayb qaadatay damiintii xalay iyo gurmadka dadkani loo fidinayo.
Waxaa kaloo uga mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, degmada oo hogaaminaya guddoomiye Xasan, ilaa ay xalay inayan fariisan oo ay harsan xaladhan ay raadinayeen dadkaas sidii ay u badbaadin lahaayeen, sidii ay ugu gurman lahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa booyadihii gurmadka degdega ah keenay ee ugu horreyso Niciimta, odayga Maxamed gaariga uu wado, jasa Allah ka khayr. Waxaan leenahay Ilaahay xooggaaga ha kuu barakeeyo, irsaq waasaco xalaalna Allah ku siiyo. Hadduusan odaygaasi xalay imaan lahayn oo dabkaaga guryaha kale ka waaban lahayn, xalay xaafadda wax kama hareen. Iyo booyadihii dambe oo dibka yimid oo gurmadka gargaarka degdega ah keenay oo biyaha noo keenay. Waxaan codsanayaa anoo ka faa'iidaysanaya guddoomiye in la baalo galo debdemis degmadu inay yeelato. Magaalo weyn bay noqotay, casuumad weeye in alla intay kugu qaato debdemis in la baalo galo, taasna waa kugu boorinayaa.
Maxamuud Cali Guray oo isagoo ah xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in iyagu usoo gurmadeen qoysaskii dhibaatooyinka kasoo gaaray dabkii xalay kaamkaasi qabsaday.
Hadday xalay dhacday oo aanu dabka daminay oo soo gurmanay, dhammaan ka deegaan ahaan iyo ka degmo ahaanba, maamul degmo iyo shacabkuba, sida halkaa wax looga qaban lahaa baa loogu soo gurmaday. Wixii laga qaban kara Ilaahayna nala qabtayna waa laga qabtay. Halkana saaka maanta waxaannu isugu nimi annaga oo guddoomiyihiinna hoggaaminayo, bal dadka xalay halkaas wax ka gaareen bal inaannu agab wixii ay raashinka ahaa, bal nolol maalmeedkii degmadu waxay isu xisaartay inay soo gaarsiiso. Halkaas waa isaga ka muuqdo yaallo. Dadka haatan wax meesha wax kaga noqdeen waa 15 qoys.
Duqa caasimada Garowe oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu hay-adaha caalamiga iyo weliba dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay gacan weyn siiyaan dadkani iyagu dhibaatadu kasoo gaartay dabkii habeennimadii xalay kaamkaasi qabsaday.
Hay-adaha caalamigaana waxaan halkaan uga soo jeedinaynaa in maaragtay dadkan loo gurmado. Ganacsatada waxaan u soo jeedinayaa sidoo kale iyo dadweynahaba in dadkan gurmad loo sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxa aninin naxariiste." Hadda waa dad awalba aad iyo aad dan yar u ahaabay ahaayeen, haddana waa kuwa meesha bacaadka cidlada adhooban. Annaguna waxba kala harimayno wax awooddayada ah.
Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.